Innahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa ku maqlaya oo arkaya. Waxaa Rabbiina leeyahay: maa yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Saddex ma faqdo ilaa Ilaahay baa ku afaro, waa ogyay Rabbi waxay ku faqayaan. Afar ma faqdo, hadday faqaanse Ilaahay baa ku shana. Ama shani ma faqdo, Ilaahay baa ku lixaa. Cid kasta in ka badan iyo in ka yaritoona ma faqdaba Ilaahay leeya, ilaa iyo dadka macoodu yihi. Idan qofka yaqiinsada inuu Ilaahay mar walba daalacanayo, yaqiinsada Rabbigii inuu ka xishoodo, yaqiinsada in Ilaahay leeya wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xablulwariidku waa kan baanu uga dhownahay baa Ilaahay leeyihi. Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci wa qariibun min almuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahay hadday addoommahaagu ay kaa weydiiyaan, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, waxaad ku u sheegtaa fa innii qariibun, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi. Anaa dhow oo ajiibayo, maqlaya kay baryaya baryadiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina axadakum idaa qaama yusalli fainamaa yunaaji rabbah. War midkiin hadduu istaago uu rabo inuu tukado, waar ha ogsoonaada, Ilaahay buu la hadlayaaye, bal ee Ilaahay baa kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhahdaan, Rabbi leeyahay: xamidanii cabdi, addoonkaygii baa imahadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo ayaa Rabbi kuu jawaabaya. Maaliki yowm iddiin markaad tidhahdaan, Rabbi kuu jawaabaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhahdaan, Rabbi kuu jawaabaya. Ilaahay baa le addoonkaygii baa i mahadiyey, addoonkaygii baa i ammaanay, addoonkaygii baa i weyneeyey, addoonkaygii waxa uu la yimi waa wixii inoo dhexeeya anigii addoonkayga. I weydiiso waxaad doonto. Markaasaad bilaabaysaa ihdina siraata almustaqiim. Waxaad Ilahay weydiisanaysa waa kan. Waa kan uu Nabigu tilmaamayo inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: ana cinda danni cabdii bi. Addoonkaygu wuxuu iga malaysta u baanahay. Malahaad adigu aad Rabbigaa ka malaysanaysaa intuu leegi, halkaasaan kuu joogaabaa Ilaahay leeyahy. Haddaad i xusto waan ku xusi. Naftaada haddaad iga xusto anaa tayda kaa xusi. Haddaad dad dhexdii iga xustana mala ka khayr badan baan kaa xusi. Haddaad taaka ii soo dhowaata baa Ilaahay leeyahay, waxaan kuu soo dhowaanayaa dhudhun. Haddaad dhudhun ii soo dhowaatana baac joog baan kuu soo dhowaan. Haddaad socod iigu timaadana aan ordayaan kuu iman baa Rabbi leeyahay. Yacni waxaa Rabbi tilmaamaya mar kasta inta aynu inagu Alle u jirsanno in ka dhow inuu Rabbi subxaana wa tacaala kuga abaalmarinayo. Walidaalik baa culammadii muslimiinta qaar ka mida waxaa laga sheegaa inay odhan jireen: jannada adduunka ninkaan ku dhadhamini jannadii aakhire kaasi dhadhamin garan maayo. Jannaday sheegayaan waxa weeyaan Ilaahay ku xidhankiisa, inay cibaadadu dhadhan kuu samayso, inaad Ilaahay weynidiisa dareento, inaad Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey dareento, inaad Ilaahay mahadnaqiisa badisid, inaad Rabbigaa subxaana wa tacaala weheshatid. Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu leeyahay, nabigaa ku xidhay calayhi salaatu wasalaam habeen isagoo tukanaya. Dabeetana Albaqruu bilaabay buu yidhi. Markaasaan sidhi buu yidhi, dee malaa ilaa 100 aayadood, 100 aayadood waa jis dhadhow, jisku waa 120, 140 meelaha. Waxaan sidhi buu yidhi, ilaa 100 aayadood markuu akhriyo wuu rukuuci doonaa. Markaasuu ka socday buu yidhi, 100kii markuu akhrinayay buu socday, wuu waday. Waxaan sidhi buu yidhi, malaa un dee suuradda markuu dhammeeyo. Haddaba Suurat Albaqara waa imisa? Waa 186 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad, waana ragcad weli waxa loo taagan yahi. Waxaan sidhi buu yidhi, malaa markuu dhammeeyo Albaqruu rukuuci doonaa. Dabeetana Suuratu Nisaa buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu haddana Nisaa dhameeyey. Dib buu u soo noqdo, haddana Suuratu Ali Cimraan buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu haddana Ali Cimraan dhameeyey. Waa saddex suuradood, waa shan jis meelaha ayuu ragcaddii koowaad ku akhrinaya. Waxa kaaga dara siduu akhrinayay, mayuu dudubinayay? Maya, Rabbigii buu la munaajoonaya, la hadlaya. Wuxuu leeyahay mutarasil buu ahaa, si deggan buu akhrinayay. Weliba buu leeyahay hadduu soo maro aayad tasbiix ka warramaysa, Wuu tasbiixsanayey. Hadduu aayad baryada Ilaahay soo maro, waa Ilaahay buu baryayey. Yacni Qur-aankuwan uu akhrinayo wuxuu sheegayuu la dhaqmayay. Intaa maxaa dheer? Wuu rukuucay buu yidhi oo intii uu taagnaa in leeg buu haddana rukuucsanaaday buu leeyahy. Yacni in 5 jis laga akhriyo ku dhodhow ayuu haddana rukuuc waday. Wuu soo toosay buu leeyo, intii in leeg buu haddana taagnaayo Ilaahay baryayey. Wuu sujuuday intii, yani wuxuu tilmaamayaa qiyaamkiisi iyo sujuuddiisi iyo rukuucdiisi iyo wuxuba inay isku dhadhawaayeen. Qiyaam qura muu dheeraynayn ee dhammaantood buu dheeraynayay. Maxaan uga dan leenay arrimahan? Maxaan uga dan leenoo tilmaamaynaa? Ilaahay buu weheshanayay, cibaadadaa dhadhan u samaynaysay. Ilaahay inuu ka fogaadaa baanu doonaynin, inuu Rabbigii la hadlaabuu macaansanayay. Qofku ladadatan macaankan markuu dhadhamiyo wuu ka gedisan yahay qofka kale. Walidalik baa siduu u taagnaa Nebiga cagaha bararay. Markaasay Caaisha waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaad sidan u yeelaysaa? Ilaahay baaba dembigaaga horiyo dembigaagii dambaba adiga dhaafee, dembiba laguma qorine, maad nasatido, maxaad saa isugu cadaabaysaa oo ugu samaynaysaa?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy: "Oo miyaanan noqonaynin afalaa akuuna cabdan shakuura, qof mahadnaqa? Ilaahay subxaana wa tacaala waan u mahadnaqayaa," buu tilmaamaya. Kaasi waa ixsaanka qayb ka mida. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: "Wa axsinuu, ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaankaasi sameeya oo samafalo, cibaadadiinna ku samafala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa samafale. Inaa laa nudiicu ajra man axsana camala wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahay aayad badanoo Qur-aanku ku tilmaamaya dadka ixsaanka sameeya ajarkooda inaan Ilaahay luminin. Ilaahay inta muxsinka ee samaha samaysa inuu macooda yahay. Ayuha alaxiba, haddaynu rabno Ilaahay inuu kuu hiiliyo, inuu kuu gargaaro, inuu nolosha kuu fudaydiyo, waxaynu u baahanay cibaadadeennu inay dhadhan samayso cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka hadday gasho rumaysto inuu Ilaahay uu arkayo, waxa kale oo dhami way hagaagaan. Waxay culamada taariikh wariyaan Cumar bin Alkhadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa buu habeenkii intuu ninka haysto ayuu wuxuu soo mari jiray xaafadaha iyo dadka, wuxuu eegi jiray bal cid cabanaysa, wax dhiboo jira, kormeer. Habeen buu soo socday, dabeetana wuxuu maqlay xaafad inan iyo hooyadeeda wada hadlaya. Islaanta waxay tidhi: "Nacaanihii biya ma ku dartay?" Caanihii suuqa aroorta la geynayay ayay islaantu rabtaa in la barxo, biyo lagu daro. Markaase inantay waxay tidhi: "Hooye, Cumar baa mamnuucay oo yidhi lama ogola caanaha in biyo lagu daro." Islaantii baa waxay tidhi: "Ina amiir almu'miniina laa yaraaka, laa yaraaki ilaan. Amiirulmu'miniinku dee hadda ku arki maayo," tiri, "shaqada inoo qabo. Amiirulmu'miniinku hadda ina arki maayee, shaqada qabo," bay tiri. Inantii baa waxay tidhi: "Ida kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana, fa ina rabbu amiiru lmu'miniina yaraana." Haddaan madaxweynuhu ina arkaynin, amiirulmu'miniinka rabbigii baa ina arkaya, bay tiri. Ilaahay baa ina arkaya. Sidaa awgeed ma suurtagala, bay tidhi, inaan markuu amiirulmu'miniinku ama Ilaahay marka dadku joogaanna inaan adeeco, markaan keli u baxana inaan caasiyaa suurtagal maaha. Marka dadku ay arkayaanna inaan Ilaahay ka cabsado, aanan caanaa barxin, marka aan gaar u baxana inaan wax barxaa suurtagal maaha. Waxay yidhaahdaan Cumar baa guriga albaabkiisii buu calaamadiyey, dabeetana waraysi buu doonay: "Waa reerkaasi waa kuwama?" Reerkii baa loo sheegay, inantii baa looga warramay. "Inantaa miyaa la qabaa?" May. Inamadiisiibu isugu yeedhay. Dabeetana wuxuu yihi: "Waryaadheh, anigu nin weynoo da'aan oo hadda dumar warkood ma hadal haya, laakiin haddaa cid un guursanaysaan, reerkaa inanta joogtaa waa inan Ilaahay ka cabsanaysee, warardoo taa guursada." Inamadiisii mid ka mida baa guursaday.
Waxay yidhahdaan waa cidduu ka tafiirmay bay yidhahdaan Cumar bin Cabdilcasiis, amiirulmuuminiinkii cadaaladda badnaa ee iyaga ka dambeeyey. Waa tafiirtii gabadhaa yar baa la yidhahdaa oo habeenkaa dhegaysanayey Cumar ibn Khataab. Waxaynu uga dan leenahay, haddii uu qofku Ilaahay cabsidiisu ku waaweynaato oo uu cibaadadiisa ixsaan ula yimaado, cibaadadaasaa waxay keensanaysaa inay xumaha kaloo dhan ka reebto. Iyadaa keensanaysa. Hadday salaadiisu dhab noqoto, uu rabbigii habeenkii ku xidhmo. Waxay idhahdaan markii wakhtiyadii hore nin baa ayaa qola saxaaba yidhahdaa, ninka hebel habeenkiina salaaduu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa. Nebigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, sidaa aad sheegaysaan hadday jirto, ina salaatuhu satanhaaha buu nebigu yidhi, salaadiisaa ka reebi doonta. Yacni war kale uma baahnaa, hadduu nin habeenkii intuu istaagan yahay uu rabbigii ku xidhma, dabeecada noocaasi ah inuu rabbigii ku xidhan yahay iyadaa samayn doonta buu nebigu leeyahy inay noloshiisa kantaroosho oo gacantiisa kantaroosho, uu qof dhowrsoon noqdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay meel kastaad joogtaan Ilaahay ku xidh. Ku xidhnaantaynu Ilaahay ku xidhanayna xidhnaan dhadhan samaynaysa aan ku xidhnaano. Inay cibaadadaynu samaynayna noqoto cibaado macno samaynaysa, cibaado aad dareemayso rabu samaawaati walard biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir inaad ku xidhanto la hadlayso. Maanta hadday wax yara ku qabsadaan dadku, waxaa laga yaabaa inuu cararo, markiiba ka fekero, artalow yaa igu dhowaanu tagaa, saaxiib, qaraabo, tol, ya waxaba albaab ka dhow baa jira haddaad barato. Albaab khaniya oo wax waliba agtiisa yaalinoo ka dhow baa jira. Waa intaad habeenkii istaagta inaad Rabbiga barididoo tukatid. Albaabka Ilaahay baa ka basharka ka dhow, laakiin maadaama maadiyaadku inagu tiro bateen, akhiiran waxaynu noqonnay dad asbaabtuun ictimaado unoo sababtu ay u muuqato, laakiin rabu samaawaati walardi musabibul asbaabka baanu inoo muuqanin. Sababtaba Ilaaha fudaydiya.